Walaalayaal, sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay maamulka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, in maanta shirkan wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee federaalka in lagu qabto caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sharaf weyn bay noo tahay, waana soo dhaweynaynaa. Annaga haddaan nahay Jubbaland, waxaan ku farxannay oo aad iyo aad ugu raynraynay uguna hambalyaynay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee federaalka guushii oo ka soo hoyey kalsoonida lagu qabo maamulka maaliyadda ee Soomaaliya oo hay'adda IMF. Waxaan rabnaa inaan ugu hambalyayno wasiirka wasaaradda maaliyadda. Saaka waxaan noogu hambalyeeyey ninkaas World Bank ka socdo, IMF, guusha ka soo hoye. Adinka waxaa filaa weli uma hambalyaynina. Bilada soo diyaariya ninkaa isaga kalsooni Soomaaliya soo celiyey. Waxaan idinku codsanayaa mudane Beyle, waxaan u aad u ammaanayaa kaalinta iyo dadaalka oo u hayo midaynta maaliyadda Soomaaliya iyo la dagaalanka hoos wax u qaadashada aan la iyo la dagaalanka afkayga ka ilaalinaya iyo la dagaalanka hoos wax u qaadashada. Waan ku hambalyaynaynaa. Ku dayashay mudan tahay, ku dayasho. Nin baa waxaa laga yidhi, "Ilaahu geel isii, Ilaahu geel isii." War Ilaah geel waa ku sii karaaye, ma dhaqanaysaa baa layidhi. Hadda Ilaahay waxaanu ka baryaynay, Ilaahu nala aaminaa, Ilaahu nala aaminaa. War waa nala aaminiye, aan ku shaqaysano. Maaliyadda iyo maamulka Soomaaliya waa la aamini karaa baa layidhi, wax ka weyn male. Meeqa sanaan raadinayni? In badan baa raadinaya. Isagaa Ilaahay guusha waafajiyey, isagaa Ilahay sharafta waafajiyey, guusha Soomaaliya oo soo hayey aan ka faa'iidaysano. Maanta meel kastoo amartiya malihi maamulkaaga waa la aamini karaa Soomaaliya. Wallahi habeenkaa Jubbaland laga feystay, wax laga qarin maayo. Annaga waxay noo noqotay xornimo, xornimo hadda xornimada la qaato kale, sababtoo ah haddii lagu waayo 27 sano nal lahaa, lama aamini karo, lama aamini karo, lama aamini karo. Mar iyo birir buu tirahdaa oo layidhahdaa waa lagu aamini karaa, waa laidin aamini karaa. Inaan ka faa'iidaysano waay marka, inaan kaydsanno waay, inaan ku shaqaysanno waay, inaan dhowrno waay, inaan dhowrno waay. Maxaa dhaawacaya? Waxa ugu horreeya dhaawaca waxaa waaye hoos waxuqaasida, dhaawaca koowaad waay. 27-ka sano waxaan ku jirnay dadka koowaad hoos wax u qaadashada. Waxaan lagu shaabiyey kuwan dowladnimo ma rabaan, system ma rabaan, nidaam maaliyad ma rabaan. Haddee noo biriftiri ha la ilaaliyo. Haddee noo biriftiri oo layidhi waa lida aamini karaa, aan ka faa'iidaysano. Trustiga maaliyadda wuxuu ka yahay qodob koowaad aaminaadda kalsooniga maaliyadda. Ma lagu kalsoonaan karo iyo waa lagu kalsoonaan karaa ayay maaliyadda ku shaqaysaa. Mar haddii ku daba kacdo, ma lagu kalsoonaan karo, iska baxa waay. Waa dukaan deenka qaadan jirtay oo layidhi ma lagu aaminaya, iska baxa orod, deynta waa lagaa joojiyey. Adduunkaas waa xiran yahay. Adduunka waa dukaan is aaminsan waay. Shabakaddaa is aaminsan haddii mar lagaa saaro, macnaha adduunkaa tahay le waay. Hadda waxaan kusoo noqonay shabakadii kheer laa siiyo, aan faatixada marno. Ilaahay sabab uga dhigay, waa la aamini karaa baa noo keenay, aan keydsanno.